Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dawdashada qiimaha qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Horn Cable TV ka imina magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Cabdirashiid Cayntaa. Warka kooban. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa markii ugu horeysay waxa uu daboolka ka qaaday in xukuumadda Somaliland ayna marnaba ka soo horjeedin mudaharaad salmiya oo dalka ka dhaca, balse ay ka soo horjeedo kan wata isagu qalalaaso kala duwan. Xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa waxay guddi heer sare u magacowday shirweynaha qaran ee loo qabanayo bulshada ku dhaqan gobollada Jubbooyinka ee koonfurta dalka Soomaaliya. Shirweynaha horumarinta dhaqaalaha ee magaalada Niisha ee dalka Shiinaha ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay wadahadal ku saabsan dhinaca barnaamijka nukliyeerka ay la furi doonto waddamada reer galbeedka. Daawada, kuwaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Shirkii horumarinta ee dhaqaalaha ee magaalada Niisha ee dalka Shiina ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi. Waryahayga Cabdiqaadir Qayska ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray dalka Saudi Arabiya.
Shirweynihii caalamiga ee iskaashiga arrimaha ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid ah hay-adaha gaar ahaaneed ee dhaqaalaha caalamka ayaa lagu soo afmeeray magaalada Niinsha ee dalkaasi Shiinaha. Munaasabadaasi oo ahayd mid looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha magaaladaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qaybgashay shirkaasi. Gudoomiyaha shirkadda Mau International, mudane Cali Macow Nuur, oo ka mid ahaa wufuuddii shirkaasi lagu martiqaaday, ayaa waxa uu tilmaamay.
First and foremost, I would like
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan marka hore halkan uga mahadcelinayaa duqa magaalada Niinsha iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey shirweynahan caalamiga oo lagu horumarinayo magaalada Niinsha. Shirkadeenna Mau International ee fadhigeedu yahay magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha waxay faracyo badan ku leedahay qaaradaha Afrika, Aasiya, Yurub, Amerika iyo wadamo kale oo ku yaala Bariga Dhexe, waxayna kaalin mugle ka qaadataa horumarinta fidinta warshadaynta wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo mashaariicda kale ee horumarinta. Waxaan rajaynayaa in shirkan guul uu kusoo gabagaboobo, ayuu yidhi mudane Cali Macow Nuur, guddoomiyaha shirkadda Mau International. Shirkan oo looga hadlay maalgelinta mashaariicda magaalada Niinsha, islamarkaana sidii teknolojiyadda casriga loogu salayn lahaa warshadaynta wax soo saarka qeybihiisa kala duwan. Shirkan oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa kusoo gabagaboobay jawigii loogu talagalay. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.